Waxaa soo dhowaanaysa 17-ka Nofembar oo ah xilliga ay dhici doonto doorashada madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo waxa ka harayba ay yihiin dharaaro tirsamaya. Waxaa u taagan qabashada xilkaasi musharaxiin kor u dhaafaysa ilaa iyo 10 oo mid waliba uu u xusul duubayo inuu ku guuleysto. Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen ururada dhalinyarada ayaa waxaa qayb ka ahaa fanaaniinta kooxda Garbooda iyo walaalaha Bayhaw oo xafladaasi ka qaaday heeso isugu jira wadani iyo kuwo ay ku ammaanayaan Doctor Xuseen Cusmaan Xuseen oo ay tani ka mid ahayd. Dhalinyaro ay ka mid ahaayeen Maxamed Cali Shabeelow iyo weliba Faa'iida oo qeyb ka ahaa dhalinyarada hogaaminaysa xafladda taageerada ololaha doorashada musharax Doctor Xuseen Cusmaan Xuseen oo khudbado ka jeediyey xafladda ayaa sheegay in musharaxa uu yahay midka keliya u qalmay inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo soo qaatay qodobo dhowr ah oo Doctor Xuseen lagu dooran karo.
Waxaan halkaan isugu nimaanay fari kama qodna ciwaanka midka halka dambe ka muuqda. Waxaynu halkaan isugu nimid waxay tahay inaan taageero buuxa u muujino musharax Xuseen Cusmaan Xuseen oo aan halkaa isugu imaanay. Waxaan codsanayaa, fadlan, waxaan idinka codsanayaa saaxiibada halkaa imaaday, wiilal iyo gabdhaba, inaan hal mar inta codka sare u qaadno oo aan dhahno: "Waan dooranay mudane Xuseen Cismaan Xuseen." Ma dooranay? Ma dooranay Xuseen Cismaan Xuseen inuu madaxweyne Koonfur Galbeed nooga noqdo? Ma dooranay?
Markaan hagnagana musharax Xuseen Cusmaan Xuseen waybu aha qof oo aqoonyahan eh, waybu aha qof walbaradi, qof oo intaas jaamacadood hadaki laqo an le inuus wal xukuma an le experience mase an le may dhahay muddaha ka dhex jiray maamulka keliya fahmo kor caqabado haysada dhalinyarada mase deegaanka mase waxyaabaha oo dhibaateeyo dhalinyarada iyo deegaanka mase bulshada oo kale. Mudane Xuseen Cusmaan maybu ah lan dareemo kora dhibaatooyinka wadanka haysada, lan og wadada lakukubaa koro, lan diyaarsado koro istiraatiiji laga badbaadii karo dalkan iyo dadkan. Mudane Xuseen Cusmaan maybu ah lan in la gala kora beesha caalamka, lan la shaqeey karo dowladda federaalka, lan la shaqeey karo bulshada iska dhex nooli, lan badbaadii karo dadkan iyo dalkan.
Xuseen Cismaan Xuseen waa musharax u taagan xilka maamulka amaba kursiga Koonfur Galbeed inuu hanto. Qaabkan maanta dhallinyarada u fadhisaahi waa dhallinyaro u wada caaboon ama taageero u ah inuu ku guulaysto markastaan Xuseen Cismaan Xuseen. Xuseen Cismaan Xuseen waa qof mas-uul ah, yaqaan nidaam dowladeed sida loo maamulo heer kastay leedahay. Waa kuma kan hogaami kara dalkan ama maamulkan Koonfur Galbeed. Waxaa jira isqabqabsiyo fara badan ama waxyaabo fara badan oo ka dhalan karo dareensannahay haddaan nahay bulshada reer Koonfur Galbeed, laakiinse meesha taala waxay tahay Xuseen Cismaan Xuseen waa qof nuuce ah, waa qof aqoon-yahan ah, maanta u istaagsan inuu Koonfur Galbeed samata bixiyo. Ma uusan weyn jago, mana uusan ka weyn position dowladda dhexe. Kan maanta Koonfur Galbeed ku ka sarreeya wuu haya, laakiin micnaha muujinaysa inuu dalka u imaado waxay tahay ka damqasho, dhiiranaasho uu kusoo dhiirado inuu dalkiisa wax u qabto. Qof walbo aqli leh ama garasho leh wuu dareemi karaa waxyaabaha waddankani ka taagan, laakiin Xuseen Cismaan Xuseen waa qofka keliya ee samata bixin kara dalka.
Fanaaniinta ayaa xafladda kaalin weyn ku lahaa. Waatan mid ka mid ah heesihii halkaasi ay ka qaadeen oo u gudbinaysay fariin xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si aysan codkooda u dhigin meel eber ah, musharax Doctor Xuseenna ula garab marin maalinta doorashada. Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa martigelinta doorashadii ugu horreysay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dooranayaan madaxweyne, taasoo la filayo inay dhacdo 17-ka Nofembar sanadkani 2018-ka. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshan Weyney, Baydhabo Jinaay.